Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, maayarka degmada Badhan Cabdile Maxamuud Cabdi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, culimaadudiinka magaalada Badhan iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Badhan ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilaabeen biyo dhaanka ay degmada Badhan soo gaarsiiyeen ganacsatada iyo culimaadudiinka Somaliland iyo weliba guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaa isla maanta biyahaasi la gaarsiiyey oo loo qaybiyey dadweynaha ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Badhan.
Waxaanu isugu nimid biyo dhaamis, biyahaas oo ay ku deeqday guddida abaaraha heer qaran iyo ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Meeshii ka saarana Ilaahay wax khayr ugu bedelo baanu leenahay. Runtiina wakhtiga aad iyo aad loogu baahan yahay oo abaartii labanlaabatay oo ay sii laxaadsatay ayayna soo gaareen biyaha kanina. Dadkuna aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay. Abaartii ayaa si wakhtigeedii sii dheeraaday, duunyadii iyo soo guurtadii iyo magaalooyinkii iyo dhammaan ceelashii way deeqi waayeen, ceelashii intii badnaad way xumaadeen.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha iyo culimadii iyo ganacsatadii lacagtan hadda aanu halka ku dahfurayno ee biyodhaaminteeda ee sida gaarka ah usoo maxaan ku raday usoo ururiyey ama usoo maxaan ku noogu soo dhiibay ama dadka walaalahooda ee baahan ee runtii biyola'aantu ay hayso kagala qayb qaatay sidii ay markaa biyaha u heli lahaayeen. Abaartii taagnayd inay sii siyaadsato oo sii laxaadsato mooyaane ma aanay waxba iskama aanay dhimin. Meelahanna aan joogno annagu ama gobolka Badhan, xataa roobabka meelaha qaarkood wax ka yaacyaaceen xataa ma aanan arag. Saaka ayaanu dahfuraynaa biyahaas, innagoo dareensan weliba in khasaare iyo dhibaato dhacday oo dadkii ganacsatada ahay wax laga ururin jiray ama wax laga soo qaadi jiray in badanoo ka mida ganacsigoodii uu gubtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baryayna inuu ciwad khayr qabo oo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo ugana tacsiyanay.
Waxaanu halka isugu nimi daahfurka biyaha naga soo gaadhay, deeqda biyaha oo naga soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo culimada. Marka horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, mar labaadka waa ka mahadnaqaynaa.
Waxaana soo gaadhay biyihii ay soo dhiibeen culimada, ganacsatada, culimada Somaliland.
Barakaatu. Waxaanu soo gaadhay biyihii ay noo keeneen dowladda Somaliland, culimada iyo ganacsatada wayna soo gaareen si hagarliya baana naloo ku shubayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, waa mahadnaqaynaa.
Waxaan saaka daafuraynaa waa lacagtii 30,000 ahayd oo ay gobolka ku soo wareejiyeen culummadii iyo ganacsatadii soo mariyey guddida abaaraha. Lacagtaas waxaa biyo loogu dhaamin doonaa dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Badhameed. Marka cid kastoo soo bixisay lacagtaas oo muxsiniin ahayd oo ka soo qayb qaadatay, waxaan leenahay Ilaahay maalkiina idiin barakeeyo. Waxaan halkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oo aan halkan rabaa inaan tacsi uga diro dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqii Waaheen. Waxaan leenahay masiibadaa dhacday Ilaahay beddelkeeda oo beddel khayr qaba ah insha Allahu baynu Ilaahay uga wada baryaynaa dhammaanteenba. Waxaanan halmaamsanayn wax maanta aanu bixin doonno halkan ay ku soo wareejiyeen inay dadkaasu ahaayeen dadkii muxsiniinta ka soo qayb qaatay mujooratigoodii, maadaama ahayn dadkii ganacsatada ah. Insha Allahu tacaala hawshanna waxaa laga fulin doonaa, ay ka qabsoomi doontaa gobolka guud ahaan.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.